Iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya ardayda inayna kulligeen caafimaad qabtaan. Waxaa maanta aad ii farxadda inaan markaasi aan idinkala hadlo ama aan discuss aan ka sameyno ama aan ka munaaqashoono nidaam aan markaasi aan diyaarinaynay bilii lasoo dhaafay, oo ah ardayga lacala waxa uu u baahan yahay xitaa marka xisaabta ay tahay meel uu isaga dhiso oo intuusan dugsi sare uusan u gudbin ama dheh hadda intuusan jaamacadda u gudbin, wuxuu u baahan yahay koorsooyin oo crash ah oo basic kaga soo bilaabayo xisaabta. Waxaan ka hadlaya waxaa xisaabta ilaa gaarsiinayo dugsiga sare, haddana dugsigii sare kasii wadayo ilaa gaarsiinayo jaamacadda. Marka badanaan markaa kood waxaa waaye ciladaha aan ardaydeedan ku arko, aniga naftarkeeda markaas isoo waajahday markaan jaamacadda aan gelayo, meel aan asaaska aan ka helo, meel aan isaga dhiso. Marka experienceaas aan lahaayo oo mushkiladaas isoo waajahday aan rabno marka ardayda kaleenta oo hadda jirto oo aan rabto markaasi in dugsi sare u gudbaan ama dheh ay rabaan markaas inay muraajaca ay ku sameeyaan asaaskooda xisaabta ah, aan markaas aan u sameynay course oo diyaarsan oo aan rabno markaas ardayga si degdeg ah inuu isaga dhiso xisaabta bilowga ah, isku darka, kala jarka, isku qaybinta, isku dhufsashada, jajabka, kulli micnaha ilaa uu ka gaarayo heer jaamacad ahaan. Hadda marka jaamacad gaarana aan markaasi calculuskan ama integrationka ama differentiationka ama limitka kulli markaas aan ugu sameyn doono muraajaco oo markaasi oo si fudud oo hab diyaarsan oo ardayga markaas aanan ku daalinayn sharxaad badan, tusaalooyin, tamaariin markaas ama exercise loo dirayo kulli. Marka hadda waxaan bilowgan wadnaa oo ah xisaabta aan ku tusiyo qaybta hadda aan kasoo bilaabnay. Waa kana hadda waxaa hadda targetkeedu yahay. Hadda macallimiinta kaleenta waxay diyaarinayaan qeybaha kale dugsiga sare. Marka aniga qaybta hadda aan rabo inaan asaaska anaa diyaariyey asaaska, ilaa hadda waxaan wadaa jajabkaan rabo bilaha kale soo socda inaan galno. Marka hadda bilowga aan ka bilaabo qaybtaani math basic aan taabto. Waa kana hadda bilow xisaabta bilowga sidee tahay asaaskan ka bilaabna. Macnaha aan ku tusiyo horta qaabka uu yahay manhajkeena. Waa kana manhajka. Waxaan ka bilaabanaa numberskan, place value wax laga wado haddaan numberska markaas aan compare gareynayna ama sequence order number kulli. Waa kana ujeedaa ayaan ka hadli doonaa. Haddaa quizay leedahay ku dhawaad adiga shan chapter waay, 25 cashar waay. Haddana quizay leedahay oo ah quizo ilaa shan quiz ama shan imtixaan markaasi aad gelaysid lagu imtixaanka lagu imtixaanayo, haddii waxaas aa ku guuleysatay iyo haddii ay tahay ku geli doontid. Marka chapterska waan diyaarinay, imtixaanaan sii diyaarinay. Sidoo kale waa kana fiir haddaan qaybtan kale aan tago oo isku dhufsashada, waatana iyada naftarkeeda. Fiir isku dhufsashada iyadana sidaan u habeenay. Aan taabto, waa kana sideed chapter ka kooban tahay, 51 lesson, saddex quiz ka kooban tahay. Sidoo kale quizyada markaas waxa ay sii wataan waxay tahay assignmentii lagu diray oo buwaag aan ku diyaarin. Ujeedaa inta questions waa ilaa ku dhawaad 200 ama 300 aan rajeynaya inay tahay oo quizyo iyo jawaabahooda. Mujeeda assignment aan markaas waan kaaga jawaabeynaa, sidoo kale quiz aan markaas aan ku weydiinayna. Marka casharada kulli sidaas u habeena, chapterkii casharadiisa aan gelin. Waa ujeedaa 2.1, 2.2. Haye, sidoo kale haddana waxaan galnay tables markaa ka hadlaynay, kulli sidaasaan u habeenay. Quiza markaas ku xigo, vectorskan ama vectorkan kulli asna sidaasaan markaas u habeenay. Sidoo kale waxyaabaha aan kugu tusinaya waxay tahay farsamooyin oo kaa kaalmeynaysa ama tricks oo ah iskugu dhufsan kartid anigoo markaas lattice method adeegsanayo ama faster grid ama gridkan ama multiplication la adeegsanayo. Waa kana sidoo kale waxaan ku diyaarinay divisionka ama isku qaybinta, subtractionka waa diyaar iyo isugeynta. Marka nidaamkan u socnaa wuxuu yahay sida nidaamka hadda aan kuu soo sheegay oo ah in qofka si oo crash ah markaasi oo waxa kulli uu markaas uu kasoo tagay oo dugsiga hoose, sare, kulli inaan iskugu geeno meesha oona uu ku dhammayn karo asiga muddada uu xadidto, ha noqoto bil, ha noqoto 2 bil, ha noqoto 3 bil ha noqoto, isla markaas oo aad u dhisan oo quiz wixii ahay aan siino, sidoo kale assignment wixii ahay aan u dirno, sidoo kalena casharadiina aad aan ugu fududeyno. Sidaas markaas inaan sameyno oo aad markaas ugu gudbo. Marka waxaan rajeynayaa in coursekan aad ka faa'iideysan doontiin, wax badan idinkaga tari doonto, ay noqon doonto albaabka markaas aad ka gali laheedeen xisaabta ama aad isaga dhisi leedeen. Marka qof walbo oo hadduu noqdo qof hadda ahaa dugsiga hoose, hadduu noqdo qof markaas dugsiga sare ah, qof markaas jaamacad ah, qof hore oo ugu tagay xisaabta oo mar kale inuu usoo muraajaceeyo, kulli insha Allah waa rajeynaya in markaasi koorsooyinkan wax idin tari doonto. Insha Allah koraan oo sii socnaa oo ah hadda jajabka iyo kulli insha Allah maalmaha soo socdo ama isbuucii soo socda ayaan insha Allah soo gelin doonaa.
Aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in wax badan ay idin ka faa'iidi doontiin. Aad u mahadsantihiin.
Casharkeena ka adkaano, aqbalno macalimiinta, waalidkana adeecno.
Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya.